Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan isla markaana halkan ka muuqdo. Wiilka magaciisa waxaa la yihahdaa Yuusuf ama Yuki ayuu TikTok kusoo galaa, baraha bulshada si weyn ayaa looga garanayaa. Wiilkan dhibaata ayuu sheeganayaa. Bal waxaan rabaa gabar arrintiisa ka sheekeynayso ama waxyaalaha jiraan ka sheekeynayso muuqaalkeeda markooda isla daawano. Wixii falanqeyn qaybta dambe ayaa iska imaan doonaaye.
Waxaan rabaa arrinta labadan wiil ee walaalaha UK iyo Ibra arrintooda inaan xaqiiqada ka sheego. Dadka wejiyada faraha badanna u yeelaya dhibaatada labadan wiil ku dhacday ee siyaabaha kala duwan u kala sarrifayana waa kuwa mushaarka ka qaata kuwii wiilashan dhibaateeyey baa mushaar siiya, suway ay xaqiiqada uga leexleexahayaan. Annaga laakiin cidi mushaarna ma siiso, xaqana kama aamusayno. Labadan wiil ee dhalinyarada ah ee isla dhalatay walaalaha iyo macal aabahood waxa dhibaatada ku haya waa xildhibaanka beesha Kabaalle, Yuusuf Kabaalle, iyo faamiligiisa ama ilmihiisa ee ilmo adeeradood ee dadka asiga u shaqeeya, ciday doonta ha ahaato, laakiin waa wax uu asigu og yahay, uu xog ogaal u yahay. Xalay ilaa shalay ilaa daraadaan siinay, wuu soo hadli waayey arrintan, waxba wuu ka dhihi waayey. Ilmahan masaakiinta dhibaatada lagu haayo ee mataqaanaa wuu yacni jawaab cad wuu ka bixin waayey. Taa darteed annagana waxba uma xeerinayno, waxbana uma qarinayno, sababtoo ah asiguba ma rabiyo ilmaha masaakiinta uu adeerka u yahay iyo aabahood iyo haddii Ilaahay kuu idmaa ilmihiisa inuu ka cadaalad falo ma rabiyo. Yuusuf Kabaale, in adeerkay soo dhawow. Ilmahaagu maanta kulligood Xamar waa ognaa baabuuray ku wada wataan. Kan uu baabuurka ugu raqiisan wata yaa saarifuu wataa. Ilmo masaakiinahood adeer u tahay inaad aabahoodii ayaga cinqaabto oo haddii Ilaahay ku idmaayo waxaa doontaa ka samaysato, cunug Xamar ku dhashay ku koray inaad qaado baadiyaha hawdka inta geyso duurka aad tidhaahdo halkaas ha lagu celiyo, hana lagu xanibo, jiboontigan yuu soo goyn, magaaladan yuu soo goyn, simikaarka iyo lafaha iyo taleefanadana ha laga burburiyo, ee meeshaas maxbuus ha igugu ahaada inaad tidhaahdo, ee dhaawac jirkiisa gaarsiisan uu ka badan yahay 200% kan maskaxdiisa soo gaaray. Xaraam caliig, taas raalli kuma nihin, naguma matishid, xildhibaanna uguma tihid beelweynta Abgaal Ismaan. Danahaagaad xildhibaan ugu tahay. Haddaad u kala cadaalad fali weyday ilmahaad adeerka u tahay iyo kuwaad dhashana, u malayn maayo inaad ummad iyo masiir ummadeed aad cadaalad fali karto. U malayn maayo inaad Kabaalle iyo Wacbuudhan iyo Abgaal iyo Mudulood iyo Soomaali Nebi Maxamedba aad cadaalad u samayn karto haddaad gurigaaga cadaalad ka samayn weyday. Adeerka Yuusuf Kabaale, runtaan kuu sheegaynaa, annaga been ha noogu imaan iyo barbagaando ya arrintan. Aniga waxaan ahay qofka waxaan u malaynaa afaraad ama shanaad ee xog ogaalka ah. Weligay dhibaato qof Abgaalaho dhibaato ku dhacda si hoosaan u xalli jirnay, wixiisa arrintiisa u dhammayn jirnay. Laakiin maanta adaa diiday in arrintan la xalliyo. Wiilashan aad adeerka u tahay masaakiinta inaad iska daydo, magaaladooda ha iska galaano ama ha shaqaystaan ama ha tuugsadaan, waa ilmo yaryar, balwad male, hooyadood waa hooyo masaakiin oo xanuunsan. Maxaad ka faa'iideydaa inaad baasaboorradooda ka jeexjeexda ka tuuriyeyso? Maxaad ka faa'iideydaa inaad noloshooda iyo shakhsiyadooda ku xadgudubtid? Waxaasoo dhan maxaad ka helaydaa? Waxba kama helaysid. Laakiin waxay kaa taa mataqaanaa ilmahan masaakiinta cadaadi. Annaga kulligeen ilmo wax waa barnay, beledii baadiyin waa ka keennay. Aad addoonsatid berri ka maalin iyo aad ku gumaysatid walaxaan ku barana umaanan barina, inay naftooda iyo dadkooda iyo ilmahooda ugu manaafacaadaan, waxna ugu qabsadaan baan u barnay. Ilmaha haddaad wax bartood korida ka har, magaaladooda ha iska galaan, ha iska shaqaystaan. Adeer baad u tahay, aabahood miihid inaad aabahood dhibto, ayaga dhibto, kulligo waxaas xaaraam caleeg yaaqa. Ilaahay ha laga cabsado. Maskaxiyan jirkiisa cunugaas dhaawaca gaara, wallaahi 100% waxaa ka xanuun badan midka jir ahaan u gaara, waxaa ka xanuun badan midka maskax ahaan u gaara. Hadda weli aniga Ibra ma arkin, laakiin anigu waxaan arkay oon waraystay oon la sheekaystay oon live ugu tagay ninka la yiraahdo UK. Marka Ilaahay ka baqa adeer, ilmahan iska day, magaaladooda iskaga fasax. Maxaa u dilaysaa? Maxaa u cadibay? Maxaa u dhibay? Maxaa u rafaadinay? Nin weyn oo 30 sano ku socda inaad maanta meel la soo istaagto, inta jareer u dhiibto, kaawa ka shaqeeyaysa, tirahda ha la garaaco, geedahana ha lagu falahana la silciyo, hadduu amar diidana ha la qabto, ha la xirxiray 2 beri laba caw, cuntada ha laga gooyo, baabuurta ha loo dhigo, ha lagu cabsiyo, ha la yeelo, hala. Haddaad waxaas raalli ka tahay adan macani, anagu raalli kama nihin inaan qarino xaqa. Haddaadan raalli ka ahaynna, anigu raalli kama ihi. Ilmahaygu wixii dhib idin gaarin dhaweydinka dhaqaa iyo kaalayaad dhihi lahayd. Marka ilma adeerayaalow, labadaas wiil ee walaalaheena garabay nooga baahan yihiin. Been ma fiicno yaa aabbahan marka laga hadal siinaa iyo wiilka marka laga hadal siinaa, labadaba waa afduuban yihiin. Waa dad qasab lagu haysta iyo xukun. Cali Guud Laawo mihid adiga Yuusuf Kabaalow, Hirshabeelle madaxweyne kama tiid, shaqana ku milid, wax kaa galana ma leh. Midda kaleetod, Cali Guud Laawo haddii la dhaliilo, ma gabar guri canjeere ka dubaysaa? Waa madaxweyne maamul goboleed wey, waa la
Haatan waxaa ogaateen wiilka Yuusuf la yiraahdo qofka bursanayo ama silciyey ama 3 bilood u xirnaa inuu yahay adeerkii.
Adeerkii aabihii la dhashay ayaa wiilkaasi bursaniyo, qofku ka cararayana waa ninkaasi. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan, wiilashan labada ah oo laba wiil oo mataano ah, xag markii loo egana waa isku egyihiin. Waxa lagu haysto waxa weeyaan mucaarad baa tihiin, maadaama madaxweynaha Hirshabelle uu mucaarad ku yahay. Qofka marka la adeegsanayay ee wiilkaasi cinqaabaya ama labada wiil cinqaabayo waa adeerkood. Ilaahay subxaana wa tacaala dulanka raalli kama ahan. Beri markii Yuusuf u dhinto ama Ibra la dilo ama qoyskiisa qaar ka mida la dilo, baa qaylqaylin doontaan oo arrintiisa qabiil qabiil iyo hodhowte gurgur loo bixi doono, laga hadl dhihi doono cadaalad ha loo raadiyo. Wiilkaas waxyaalaha uu sheegayo, ninka Yuusuf la yihahdan ka hadlaya, waxyaalaha uu sheegayo waa xaqa dhab ah, wax 100% sax ah. Wiilka Ibra la yiraahdo ee xalay toole isagii aabihii waqtiga hadlayeen, wiilkaas waxaa calaamado u isticmaal ayaa jirtay. Waa nin aqoon-yahan xag markii loo eego. Waxaad dareemi kartaa signalada isla markaana uu bixinayay gacanta oo saa la dhaho micnay leedahay dunida. Nin markaa shaxda fahansan, filmaanta islamarkaana sirdoonada daabta ayuu ahaa. Laakiin dad wax fahmayaan baa jira, weliba si gaara dhalinyarta editorada way ku mahadsan yihiin muuqaalkaasi qaabka u edit gareeyeen. Waxa marka la rabo waxa weeyaan, maanta uma kala garqaadi karno wiil iyo adeerkii. Maanta inaan ka dhex hadalno oo aan nahno adeerkaa qaldan sidan baa ma ahan, laakiin waxaa leeyahay waxa weeyaan, adeerkaasi ilmahaasi labada ah ee da'yarka ah bursaniyo, adeer iska qaad faraha ilmahaas, ilmahaas faraha iska qaad. Ilmaha waa ilmahaadi, xor weeyaan. Dee Soomaalida waxay ku mahday rag waa kan aatikiisa kale. Ilmahaas waxay ku leeyihiin ama dhalinyartaas waxay ku leeyihiin inaa arrintooda wanaag ku dhameyso. Haddii in adeernimo aad wax usoo bartay oo qoyska uga tags aad soo korisay, dee waqtigii islamarkaana dhalinyartan ay ku jiraan, fiiri, waa labaad jiro garab isgargaaray. Maxaa la jiray? Garaar sooma ahayn, dadku waa isgargaaray. Maanta adigu kibirkan islaweyni kuu jirtay, awooddan aad sheeganaysa middaa mid la eg buu isna sheeganaya, waa nin rag ah. Soo marka arrintu xal ha lagu dhameeyo. Qoyskaana waxaa leeyahay naftooda arrinta ha dejiyaan. Waxaa la garan karaa muuqaalka laga soo dubay Ibraahim iyo sidoo kale aabihii iyo wiil kaleetole inay ahaayeen dad islamarkaana xayndaab ku jiro. Si kastoo ay ahaataba, xaqada dhabta jirto ma garan karno, laakiin wax xog oo arrintaa ku saabsan ama dheeraad ah halkan baa ka daawan doontaa. Durabweyne ka raali noqdo. Waxaan idinka codsanayaa inaad channel kusoo biirtaan saa u daawataan muuqaalada dambe ee mustaqbalkaan soo wado. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.